Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maantay kormeer indhe-indheyn ah ku tegay teendhada Afisyooni oo ay ku socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa gudaha teendhada Afisyooni kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ATMIS iyo kuwa amniga ee Soomaaliya, asiga oo faray saraakiisha in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha 10aad, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa mid mid u dul istaagay goobaha loogu talagalay inay ciidamada ammaanka ay ku shaqeeyaan. Ugu dambeyn, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS iyo kuwa booliiska Soomaaliya inaysan ku xadgudbin dadka ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha, asiga oo faray in waajibaadkooda ay gutaan. Doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dhacdo 15-ka Mey ee 2022 oo ku beegan maalinta Axadda, iyada oo maantay guddiga doorashada madaxweynaha ay soo idleynayaan diiwaangelinta musharaxiinta ku baratamaysa qabashada jagada ugu sareysa ee dalka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.